Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya Allah ina xaafido, Ilaahay dhibka ina haysta Allah idinka qaado. Walaalayaal, taasaan idin leeyahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxyaalo badan ayaa jira, waxyaalo badan ayaa jira. Xamar waa xakiran tahay, dhibaata haysata, ilbaabada lagama soo bixi karo, waa bendo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo inii sheegayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa la dhoodhoobahayo waxba kama jiraan, wax ka jira ma leh. Odayaashiisuna wal jameeca lacag bay qaateen, lix kursina waa la siiyey, 20-kii iyo waxay u ordaayeen waa laga qaaday, Mareexaan iyo Murursadaa loo kala qaybiyey. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegahayaa Cabdi Qeybdiid dhibaatada ka taagan Galmudug inay asaga hooya aabba tiri ee caawa gurigiisa ka taagan tahay, sababtoo ah Cabdi Qeybdiid cidda uu ka dhashay oo la yiraaho Sacad 5 malyan ayuu dhaafsaday inuu jilib jilib u kala daadiyo cidda Sacad. Marka Sacadna waxaas ma qabato, saa ula socotaanba urur diineed oo ahaan jiray ninkaanu Cabdiqaydiid la leeyahay. Majeerteen badan uu kasoo takhalusay, Sacad badan uu soo dilay, dad badan uu soo dhexeeyey, jareer weyn uu soo dhameeyey, qofuu asxaan u yeelay oo u aabadhigay ma ay jirto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Cabdiqaydiid fara kulaha la iskaga qabto. Cidda Sacad la leeyahay waa hal far, waa isku xiran yihiin. Odaygan 5-ta milyan ku qaatay oo kala tuurahaya cidda Sacad oo Galmudugna dhibaatada ka socota asaga hooya iyo aabba ay leedahay oo cayr ka dhigay wax kaleeto oo cidihii saruursaan arkay waxooda uu ka dhigay oo daaqada ka dhigay oo markuu wax kasta kala tuuray oo Qayra uu la saftay. Marka wuxuu gaaray inuu Sacad faylaha ku dhego. Ninka la leeyahay Axmed Ducaale Geelle oo asaguna cidda Sacad ka tirsan, waxa weeyaan waa ninkaan weligii dagaal ka qaybgelin, waa ninkaan weligiis koox diineed aanan ku darsoomin, waa ninkaan weligiis dhig islaan gelin, waa nin. Marka Cabdi Qeybdiid dad buu soo xasuuqay, koox diineed buu ahaa, Sacad buu baabi'iyey oo dilay oo kala yareeyey. Waxaan ku leeyahay Majeerteen ayuu si xun usoo baabi'iyey. Marka Cabdi Qeybdiid waa taqaanaan. Maantana ciddii uu ka dhasho Sacad ayuu wuxuu u kala tuuray jufo jufo, may fahantay, oo 5 milyan ka qaatay Xasan Cali Khayre. Marka am so sorry cidda Sacaday, aad baan uga xumahay. Marka Cabdi Qeybdiid waa in fara kulul iskaga qabtaa, cidda Sacadna ay far taagan ay noqotaa. Wixii xun oo dhan far baa lagu taagaa. Macaa jilibka uu ka dhashay ma matala asagu, Sacad bay la jiraanaa la yiri. Marka Cabdi Qeybdiid waa nin calooshiis u shaqaystayaal. Haddaad xasuusataan waagii in Cabdishakuur la weeraray kabacdi oo asagana gurigiisa loo dhaco, naagta musqusha loogu galay, wuxuu qaatay hal iyo lix, waa carariye markiiba guriga Turki kasoo gatay. Maantana 5 milyan oo qabiilkuu ka dhashay uu dhaafsado Sacad. Adduunyada waxaan dhicin waaye. Xaafo wuxuu ku noqday dhurwaay qoorta dambe uga dhegan, ma auba fiirinba Sacadu Xaaf inay la jiraan oo dhibaatada haysatay iyo xaqiraada haysatay iyo kuraastoodii la xadayna weligiis kama oona hadlin ninka noocaasa. Wixiina waa isla Sacadkii keliya. Marka maxaa kuu caddaynahaya? Cabdiqaydiid koox diineedkii ayuu hadda rabaa miyaa inuu soo abaabulo, ma hadduu rabaa inuu soo sameeyo? Annagu ma naqaano, Allah yaclam. Laakiin waxaa halkaa idinka sheegahayaa waa in cidda Sacadu ay iska qabataa. Ninkan waa lacag doon, lama oga lacagtan inuu calfan doono. Geeridu meel kastay taalla, dariiqyaday taalla, inay hadduu dhimanayo, inuu biri dhimanayo. Lacagahu qaata inkay lagama duugi karo, waa lacag xaaraana oo maaragtay haddaynan ilmihiisu usoo direen lacagay ayaku soo shaqaysteen. Marka waa ka xumahay macaa caruurtoo dhalay, gabadha uu qaba halkaanan ka salaama. Abaay macan, waa ku salaamay, qof aad iigu dheer oo iigu qiimo badan baa tahay. Laakiin odaygii wuxuu keenay inuu Sacadkii lacag dhaafsado. 5 milyan baa la siiyey oo kaasha ayaa Qayre siiyey, wuuna sheegay Qayre. Marka walaalayaalow, Cabdi Qeybdiid fara kulaha la iskaga qabto. Qabiilooyinka uu baabi'iyey oo reer Galmudugana wax loo adkaysan kara ma aha. Dhibaatada Galmudug ka socota iyo odayaasha Sunna Wal Jameeca uu la duubay oo asagu gacan la dhiibtay ayaa ka socota. Wuxuu Cabdi Qeybdiid yirina Dhuusamareeb kama dhacayso waxaana anigu aanan ka talinin buu yiri. Golaha sarena waa noogu jiraa oo cidda wuxuu ugu jiraa Sacadka. Marka waxaa inii sheegahayaa, ninkaasu ma maamuli karaa? Maya, waa nin caada qaataa. Marka ninka caada qaataha la iska qabto. Cidda Sacad waxaan u sheegayaa, qabiilooyinka kale kama xumidin, ha la iska qabto. War Wacayslow derbiyada ka tuuro yiri, kursiyaa la siinin. War waxaan ku leeyahay Saruuro meel ka tuure. Marka odaygaanu waa dhiigyacab, wuxuu ahaan jiray urur diimeed. Ninkan waa la socotaan, Cabdiqaydiida dhunta mee, wax kalena wax kama maqlo. Ninkan lacag markii naagtiisa musqusha lagu riday, waxaan ugu soo celinaya mar labaad, lacag buu qaatay, ma fahamteen? Haddana 5 milyan buu dhaafsaday Sacadkii uu ka dhashay. Macalfan doonaa lacagta uu Sacad ka dhaafsaday? Sacad waxaa la yidhaha waa cid Cabdalle Cawareere la yidhaaho oo culimo iyo wax kasta leh. Marka ankeejufada isagoo ka dhashay lama socoto, markee waa la arkooya, dadkiibuu gadanahayaa. 5 milyan ayuu Sacad ku qiimeeyey, qoortana Xaaf uu ka qaniinahaya, uu kaga taagan yahay, labada lugood uu ka xiray Xaaf. Marka ninka noocaana wax ma matali karee. Bal Galmudug intuu arko qabiilooyinka oynahay, wuxuu ku leeyahay macno malaha, iska dhaaf, war ha laga socdo. Asagiyaa odaya oo 90 jir kusii socda maanta. Marka odaygaas wax ma matali karaa? Wax wanaagsan ma ka yeelaysa? Odayaashu markay da'daas gaaraan way qalqalaan ankay moogtiin.
Aad bay u qalqalaan. Marka waxaan leeyahay cidda Sacad, walaalayaal, waa ka xumahay dhibaatada ina haysata. Ina Cabdi Qaydiidna adinkaa iska celin kara, waa inaa meel iska saartaan. Jilib oo ka dhashayna ma matela ninkaanu, mana mateli karo. Jilibka uu ka dhashay Cabdiqaydiidna waxay la socdaan Sacad weynay la socdaan. Oday gadanahaya Sacad oo maca jilibka uu ka dhashay oo gadanahaya. Marka wuxuu rabaa inay jufa jufa u kala baxaan. Qayraana ku yiri, may fahantay? Wax kalaa laga ballan qaaday Sacad. Markaa daaqada ka tuurtaa la yidhi, kursina aada siin. Sacad meel buu degaa, baaxad waa la kala bixi doonaan. Internationalkana waa loo sheegaya waxa dhacayno. Laakiin Cabdi Qaydiidoo waxaan ku hubaa Xasan Cali Khayre inuuna waxba ka noqon doonin magaalada Muqdisho, asaga iyo ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta bandow Muqdisho ka dhigay. Waa loo gamban yahay, anaana kuu sheegaya. Haddii loo gamban yahay, qorigaa la diidaya. Qori ay dowladdu ridaan sugaynaa, qori dowladdu ay dhacdo ayaan sugaynaa. Dhuusamareebna Ilaahay waxaan ka baryahayaa xabaddu inay ka dilaacdo. Waaba ka dilaacaysaa, markii odayaashii baa maskaxda qaarkood looga haya. Mareexan waa ooye, Shiiqaal waa ooyday, Dir waa ooyeysaa. Dad aynan ayaku wadanin ayay dowladdu wadataa oo wada Al-Shabaab ah. Marka Al-Shabaabna halkan waxaan ka leeyahay, war Al-Shabaabo, haddaad diin ahaan ku dagaalamaysiin, ya dhibaatada maanta dowladdan haysata haddaadan adinku gacansaar la lahayn, anigu waxaan ogaa inaa gacansaar la leedihiin ay lacag inisiiyaan, laakiin haddaadan la lahayn, dowladdaanu waa dowlad dadkii keliyihii kala baxday, waa dowlad dadkii baabi'isay. Waad aragtay waxay ka samaysay gobolladii, waad aragteen say wax u qabatay. Maa shicibka intaa la safataan? Haddaad runtiin oo waddanka aad badbaadinaysaan, shicibka Soomaaliyeed la safta, dadkan ka bixiya meesha. Soomaali dhibaata haysata, dhibaato, dugsi Qur-aan lama aadi karo, iskool lama aadi karo, meel lama aadi karo. Marka Al-Shabaab haddii ay run kaa tahay oo salveyse ay kaa tahay Soomaaliya, waad u jeedaa nimankaanu waa niman dhiil ah oo raadinaya batrool iyo balaayo aan hadda la qodi karin. Marka walaalayaalo, lacag xoog lena Qadaraa soo bixinaysa, waa inaad Qadarna naga celisaan oo aad Dooxa ka bilowdaan geedda. Maxaa la yidhaahaa, shicibka Soomaaliyeedna aad u tagtaan, waa inila safanahayaan, ya waa inila safanahayaan, ya waa inila safanahayaan shicibka Soomaaliyeed. Waa inaad u tagtaan oo dadka a ka qabataan. Oo dowlad maaha waxa meeshaan jooga, waa dowlad lagu baaba oo lagu hoogay oo qabiilooyinka usoo wada dhigatay oo dadkii oo dhan wada baabi'inaysa. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaad ka qabataan oo aad u naxdaan. Dhalinyaradii waa la dilay, ciyaalkii wax baranaya waa la dilay. Soomaaliya horsocod ma yeelanayso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, laakiin waxaa la rabaa inaad dhulka u kacdaan oo ciiddiina iyo dhulkiina aad badbaadisataan. Qadar, Fahad Yaasin, Xasan Cali Khayre, Farmaajo a kulli iska qabataan, iyo naagta la leeyahay bahalka, iyadu waaba naage, laakiin lacag gurasho, lacagta shicibkay hoosta ka guraysaano, canshuurta degada kasoo baxda oo dhan ayadaa qaadata. Marka walaalayaal, waa iska qabanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Caawana si fiican aan uga hadli doonaa. Walaalayaal, waa ini salaamay. Ilaahay ha ina xaafido, Ilaahay cadowga ha idinka qabto. Galmudugna haddii lagu noolaan waayo, waa in la kala guuraa oo qof kastaba ay goboladeeda ay samaysataa, ay dhisataa. Baaxa weyn weeye Galmudug, layskuma wada keeni karo, waa la kala degaa. Marka nin kastaba degaankiisii ha u noqdo iyo dhulkiisii. Anigu saasaan leeyahay, wax ka imaan kara Galmudug ma jirto. Oo Caysla ha dhisto, ciddan Sacad baaxa weynay degaana ha dhistaan, Saruu dhulkiisa ha dhisto, Saleebaan dhulkiisa ha dhisto, Cayrna dhulkiisa ha dhisto. Waxaan ku leeyahay cidda Dudublana, Xasan Cali Khayre ciidamada uu keenay Itoobiyaanka iyo Amisonkana ha geysto magaalada laleeyahay Ceelbuur ee ha ka saara Al-Shabaab. Markaas isagu magaalaha ka dhista, magaalada Ceelbuur ha ka dhigo halkaas, hadduu wax ka dhigi karo Ceelbuur ha geysta, Ceelbuur ha kasoo jeedsada. Anu taasaa in leeyahay, gobolada la hoosta la iskama soo geliyo, waa in la kala saaraa gobolada, lagumana heshiin karo. Nin kasta iyo qabiil kastana qofkiisa asaa keensanaya, laakiin ma jirto handadaa dambe, qof soo dhexgeli karana male. Ma fahmaysaan? Qofkaa dadkaygaan wataa, dadka iga socda matalahaya la leeyahay, laakiin saan oo liisas lasoo wada qortay, horta waa inaad kala go'daan, waa inaad kala go'daan oo baaxooyinkiina aad u kala noqotaan. Tala haddaad rabtaan inay Galmudug wanaagsanaato, qabiil kastaba gobolka uu ka degan yahay waa inuu dib ugu noqdaa oo meeshaas uu dowlad iyo baarlamaan ka samaystaa oo kasoo doortaa dadkiisa. Markaas uu dowladda Soomaaliya ula yimaadaa. Inta ka horeysa soomaan jiitama ilaa dowladdaanu ay ka dhacayso. Halkaana Odawaa baan fariin uga faraya. Odawaa waxaan ku haystay nin siyaasi oo aad siyaasi u ahan ku haystay oo magac leh, taageerahada koowaad aanan ahaa, laakiin maanta waa kaala noqday taageerihii, sababtoo ah adoo ujeeda dhibaatada ka socotay iyo dhiigga ka socda Dhuusamareeb iyo odayaasha sida loo wada xaqirayo iyo lacagaha Dhuusamareeb la wada dhex dhigay iyo magacyada uu wato Xasan Cali Khayro wada qoran ya ayaa waxaa tiri waa u mahad celinayaa wasiirada lasoo doortay. Waa arkaynaa bal inay kusoo doortaan iyo in kale, waa arki doonaa. Marka.